Gaaska ma keenaa garba xanuun? Haddii uu keenana, sidee lagu fahmaa marka uu garba xanuun ka yimid gaaska? Insha Allah si faahfaahsan ayaan u sharxeynaa. Sidoo kale waxaan bixinaynaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan garba xanuunka. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa suurtagal ah inaad sida dadka qaar aad isbitaal tagtay, baaritaan lagugu sameeyey, raajo lagu saaray, kadibna laguu sheegay in garbahaada ay wax dhib ah qabin, yacni adigana weli xanuun dareemayso. Sidoo kale waxaa macquul ah yacni in daawo lagu siiyey, balse weli garbaha yacni ama kalxamaha iyo wax lamid ah xanuunka dareemayso. Insha Allah si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan. Kula soo dhawaada mar kale barnaamijka.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Gaaska waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca dheefshiidka, balse sida ba'an yacni ugu baaha xubnaha kala duwan ee jirka, taasoo keenta in qofka qaba gaaska uu ku wareero nooca xanuun ee haya, yacni isagoo isku mara dhakhaatiir fara badan oo qeybaha kala duwan yacni ee jirka qaabilsan, isagoo qofka yacni u maleynayo inuu qabo xanuuno halis ah, balse marka qofka yacni la baaro loo sheego in xubnaha jirkiisa ay caafimaad qabaan. Marka aan usoo laabano, sidee lagu fahmaa marka garba xanuunka uu ka yimaada gaaska? Micnaha garba xanuunkan aad dareemaysid marka uu yahay mid ka yimid xanuunka gaaska. Haddii garba xanuunka ay ku soo raacaan calaamadaha soo socdo ama qaar ka mid ah, waxay u badan tahay inuu ka yimid xanuunka gaaska. Sida tusaale, haddii garbaha ay ku xanuunayaan oo kuu soo raaco xabad xanuun, oo xabadka ama feeraha xanuun aa ka dareemay, ama uu kuu soo raaco oodin oo wax kugu taagmayo oo kale, ama wadnaha yacni mar garba xanuunka waa dareemay, wadnahan xanuun ama culays ayaa ka dareemaysaa, ama wadna garaac ayaa dareemaysaa, ama naqas ayaa kuu soo raacay garba xanuunka, ama waxaa kuu soo raacay tabar darri, yacni tabarta dhan inaa yacni adoo waxba sameyn oo shaqo qaban inaad tabar darri dareento, ama waxaa kuu soo raacay kor hur ama olol ama kuleel jirka inaad ka dareemaysid, ama yacni waxaa kuu soo raacday cuntada markaa cunto oo kale inaad dib usoo celinayso wax biyo kulul ama cuntada cunta ama cabitaanka cabti gadaal inay usoo laabanayso oo kale afka yacni ay kusoo laabanayso, ama subax markaa soo kacda dhuunta xanuun aa ka dareento inaan quuman iyo wax qabta ah malays laakiin aadan qabin oo gaaska yahay. Mar garba xanuunka dee macnaha dhuun xanuun ay kuu soo raacday, ama dadka qaar walwal ayaaba usoo raacay, habeen markuu jiifto qofku waa soo booda iyo ku dhaha walwal ayaa usoo raaca. Dadka qaar madax wareer ayaa usoo raaco, calaamadihii haddaan soo sheegay gaaska madax wareer ayaa usoo raaco. Marka qofka marka xanuun baabi'i la siiyana waxba uu ka tarayn, wax isbedel sameynaynin oo xaalad sideeda ay sii tahay. Isbitaalka qofka markuu aadan loo sheegay inuu wadnaha ka jiraneen, sanbabihiisa fiican yihiin, jirkiisa kala fiican yahay, garbaha haddii raajita wax laga saarana wax dhibaataa uusan ka qabin loo sheego, calaamadihii aan soo sheegnina garba xanuunka uu soo raaco, waxay u badan tahay garba xanuunkaas yacni inuu ka yimid xanuunka gaaska, oo gaaska ayaa lala xiriirinayaa, gaar ahaan nooca loo yaqaano laabjeexa. Laakiin haddii garba xanuunka ay ku soo raacdo boggo inuu xanuun aa ka dareemaysid, boggo waxaa la dhahaa meeshaan caloosha iyo feeraha u dhexeyso dhexda danqasho ama nabar camal aa ka dareemaysid, lalaba aad dareemaysid, matag aad dareemaysid iyo wax lamid ah, garba xanuun ay ku soo raacaan, ayadana markaas gaaska nooca gaas calooleedka loo yaqaano ayuu ka yimid macnaha garba xanuunkaas. Marka calaamadahaas isku raacaan ayaa loo fiirinayaa, oo labada noocba waa gaas, laakiin midna laabjeex waaye oo gastroesophageal reflux disease ayaa la dhahaa, midna waa peptic ulcer ayaa la dhahaa oo gaas calooleedka waxaan la dhahaa waa gaaskan caloosha mandhiciraha ku dhaco. Marka calaamadahan saas ay kala yihiin oo garba xanuunka soo raacaya. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sidii lagu fahma garba xanuunka marka uu ka yimaado xanuunka gaaska. Insha Allah intaas kusoo koobaynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama comment inoogu reebo, waa idinka caawin doonaa insha Allah. Balse intaas kusoo koobaynaa cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.